Ilaahay ha u naxariisto Sawda Qaalib aabbaheeda oo ku geeriyooday magaalada Dhobley. Dadku badanaa waxay isweydiinayeen, Sawda aabbaheeda waa askariye Maxamuud Qaalibe ee ma dagaal buu ku dhintay isleeyihiin? Maya, wuu xanuunsanaa aabbaheeda ayaamahan oo dhan, maalmahan dhan buu iska xanuunsanaa. Tii Allahna u imaatay. Ilaahayna ha u naxariisto, dhammaantiinna un usoo wada duceeya. Inta u malaynaysa intuu dagaal ku dhintay, dagaalku muusan dhimanin, waa taliyihii hore ee magaalada Dhobley. Ilaahayna ha u naxariistaan leenahay Maxamuud Qaalib, dhammaantiinna usoo wada duceeya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Sawda Qaalib aabbaheed. Saad arkaysaan horto xogtii ugu dambeysay ee haddeertan dadka inta badan ay ku wareersanaayeen, weliba dadka qaar ay raadinayeen Sawda Qaalib aabbaheed xaguu ku sugnaa, Sawda Qaalib aabbaheed muxuu u dhintay, Sawda Qaalib aabbaheed asaga miyaa la dilay, oo waxyaaba noocaas oo kale inay isla dhex wadeen. Haddeertan waxaad arkaysaan wiilkan inuu haddeertan horta inoo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allah Ilaahay subxana wa tacaala ha ka siiyo dhammaan walaalada iyo ehelka iyo weliba Sawda Qaalibbo qalbiga ayadna Allah u qaboojiyo. Waad aragteen safarkeeda xitaa ay wadda inay joojisay, ee weliba buuggii xitaa ay waxaa weeye muxuu ahaaye meeshii Boroma ahayd ee la joogtay xitaa laftirkeeda inay dhexda waxa weye kaga soo tagtay ee usoo carartay geerida aabeed ku timid. Sawda Qaalib waa gabar miskiin ah, baraha bulshada caanka ah. Dadka waxay u yaqaanaan keliya inay tahay gabar yacni muxuu ahaaye meediyahaas ku jirto ee waxyaabahay usoo gudbinayso in gabadhan ay iska faraxsan tahay. Ay yani waxaa weeye dadka qaar waxay u maleeyaan qof walba baraha bulshada ku jiro in baraha bulshada markuu ku jiro waxyaabuhu soo gudbinaya iyo xaaladiisa macnaha isku miisaamaan. Waxay u maleeyaan qofkan xaalkiisa in yani waxaa weye uu yani xaalad barwaaqo inuu qofkan ku jiro, inaysan waxba ka qasneen, inaysan dhibaato waxaa weeye maanta ay imtixaanaadka adduunka aysan saameyn ay dadku malaynayaan. Sawda Qaalib ama Sawda Maxamuud Qaalib, horta aabaheed waxaa la yidhahdaa Maxamuud Qaalib. Waa ninkaad arkaysaan ee haddeertan waxaa weye sawirkiisa meesha lasoo saaray. Taliye ciidan buu ahaa, weliba saad arkaysaan muxuu ahaa taliyo ka tirsan ciidamada waxaa weeye Jubbaland ee weliba maxay ahayd magaalada Dobley ayaa waxaa la sheegay inuu taliyo ka ahaa oo meesha ku joogay. Maxamuud Qaalib waa nin aad loo yaqaan. Aniga xaqiiqatan markii Maxamuud Qaalib la yidhahay markiiba wuu ugu soo dhacay ninka isaga. Weliba waxaan soo xasuustay Sawdo Qaalib dadka qaar in yani waxaa weeye muddadii ugu dambeysay Dhobley inay joogto, xitaa dadka qaar inaysan ogeyn. Maalin dhexdeeda maray Dhobley muddo isbuucyo ay joogtay ee weliba halkaa ay ku sugneed, ani waxaan isweydiiyey, Dhobley maxay ka doontay? War gabadha Dhobley maxay ka jirisay? Su-aalaan isweydiiyey. Laakiin waxaan soo xasuustoon ogaadaybo Sawdo Qaalib in aabbaheed markii dambe waxaa weye markii geeridii la ii sheegay Sawdo Qaalib wixii xagga u tegi jirtay ee mar walba u aadi jirtay in aabbaheed uu ahaa oo halkaa jiray. Sawdo Qaalib aabbaheed sida aad maqlays waxaa weeye muxuu ahay xoogaha qaar laga yaabaa inaad meelaha baraha bulshada aad ku maqashay. Horta mudduu horta xanuunsanaa, aniga sidaan ka warqabay oo markii dambena aan sii xaqiijiyey in muddo uu xanuunsanaa oo waxaa weye uu xanuun la tacaalayay oo weliba xitaa meelo badan xitaa lala maray. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga jeclaaday, uu waxaa weye waalidiintii iyo weliba dadkii waxaa weeye maanta uu ka tegey uu yani waxaa weeye uu ka jeclaaday, uu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggii aakhiro waxaa weye u dheelmiyey in yani waxaa weye markii dambe aan ogaanay. Sawda Qaalib aabaheed dadka qaar waxay sheegayeen halkuu ku sugnaa. Dhobley ayuu horta aabaheed horta ku sugnaa, halkaas ayuuna muddadii ugu dambeysay ku xanuunsanaa, wuu joogay oo weliba xitaa iyada laftirkeeda ay la tacaashay, meelo badan la martay. Dadka qaar baa arkaya xumaan faafinay oo lahaayeen, Sawda Qaalib maxay aabaheed uga maqan tahay, war wuu geeriyooday oo aabaheed. Dadka qaar xitaa markii xoogaha qaar kamid a Facebook aan dadka qaar kula wadaagnay ee weliba aan dhahnay Sawda Qaalib aabaheed waxaa weeye muddo wuu xanuunsanaa, isbitaal buu yaalay, oo xitaa waxaa weeye waa nin wuxuu ahaa saliingo, sida yani xoogaha qaar xitaa marka dambe aniga xitaa soo xaqiijiyey saliingo in xitaa waxaa weeye lagu siin jiray, yani afka wax looga siin jiray ayaa la ogaaday. Dadka qaar waxay leeyihin xitaa saliingaa sanka wax laga siin jiray, yani dadka qaar ay leeyihin. Calaa kulli xaal waa nin naga hooseey maanta, waxaan kasii sheegnay ma naqaano. Waxaa weeye keliya ducuu nooga baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacala u naxariisto Sawda Qaalib. Iyo waxaa iisoo haray dadka maanta waxaa weye war xumo tashiilka ah ee meelaha la marmarayo, Sawda Qaalib aabaheed maxay intaa uga maqneed iyo aabaheedoo xanuunsan say meelaha ugu maqneed iyo aabaheed ma xanuun bay ka qaadi kartaa? Waa maya. Adu maanta waalidka hadduu xanuunsado xanuun baa ka qaadi kartaa? Waa maya. Waalidkeena sidiisaba hadda waxaa weye Sawda Qaalib keligeed muusan dhalin, dad badan buu dhalay oo waxaa weye waalid iyo maanta uu yahay awow xitaa uu yahay oo joogaan oo asaga ag joogo. Hadda Sawda Qaalib hadday tahay gabadhii reerka wax usoo dhicinaysay ee reerka biilkeeda usoo raadinaysay ee curaddii reerka ay tahay, ay maanta ayada waxaa weye wax walbaba ay leedahay anaa.
U taagan reerkii inaysan gaajoonin, in aabbahay hadduu xanuunsan inaan u tuugsanin, inaan dhaho aabbahay ana xabadka u garaacanayo. Waa waxay intaa art u marayso, waa waxay yani waxa weye ilaa iyo Boorami iyo Berbere iyo Burcay, waxa weye Hargeysa uga dhacda wey. Waa waxa intaasoo dhan marinayo wey. Dakhli bay raadinaysaa, dhaqaalay reer ku raadinaysaa. Marka maadaama ay fiijinayso nolol maalmeedka ay raadinayso, dadka qaar ee xumaanta shiila, waxaan leeyahay gabadhu reerka aabbuu meel cidlo ugumay tegine, aabbaha waxay uga tagtay dad maanta iyada meeshay u galeed in kasii wanaagsan u galay, oo weliba garab istaagay oo la tacaalay, oo maanta ayadna dhaqaale iyo waxaa weeye wixii ay awooday way ku garab istaagtay. Cid maanta ma jirto waalidkiisa nacab, cid ma jirto maanta intuu meel soo istaago waalidiintii uu dhalay maanta, yani waxaa waalidiintii dhaleen maanta dhahaya ma jirto waalidkayga yani inuu muxuu ahay iska dhinto ayaan jecel, cid maanta dhahays ma jirto. Mise waalidkayga anoo maqanoo meelaha iska damaashaadayo inuu dhintaan jeclaa, cid iska dhahays ma jirto. Marka waalidku qof walba boos muhiim ugu jira. Sawda Qaalib dadka qaar siday ka warqabaanba, Sawda Qaalib waa shaksi yani dadka intay u maleeyaan waxa weye aanan ahaynoo, yani waxa weye shaksi aad u qalbi wanaagsan, shaksi mar walba waxa weye jecel waxa weeye in mar walbaba sidii qisooyinka ay usoo gudbinaysa aad aragteen inay yani waxa weye iyadna sidoo kale mar walbaba muxuu ahay dadka iyo waalidiinta iyo walaalada inay mar walba waxa weye ugu roonaato ee ugu naxariis badnaato ee waxa weye kalgacayl iyo waxa weye inay u muujiso qof jecel wey, qof xumaan yani waxa weye ku dheehan maaha. Marka waxaan leeyahay Sawda Qaalib aabaheed waa uu geeriyooday, waalidiintii kasii horreysay ee geeriyoodeen iyo kuwa maanta xanuunsanbo Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo inta xanuunsan waalidkood uu ka xanuunsan yahay, intii waalidkood uu ka geeriyooday iyo weliba aabbahan miskiinkii hadda halkan aan ka sheegayno, asagana Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka min aakhiro kuwa xoodka Nabiga sal slam ka cabo Ilaahay subxana wa tacaala ka mid yeelo. Hadda waxaa weeye in xumaan tashiil aan noqono waxaa ka wanaagsan inaan dhahno qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inaan dhahno, waayo intaan xumaan wadoodii lahayn, meelaha aan waxaa weye xumaan ka tashiili lahayn, waxyaabo kaloon jirin aan meelaha ku gudbin lahayn, waxaa ka wanaagsan inaan dhahno Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, naxariistii janna Ilaahay subxana wa tacaala ka waraabiyo inaan dhahno inay ku wanaagsan tahay. Kolley aniga wax kaloon sii dhaho oo halkan aan ku daro ma jirto. Keliya waxaan dhahaya waxay tahay waalidiinta, nin walba waalidkiisa waa uu jecel yahay, nin walbaba ogow waalidkiisa inuu jecel yahay. Sawda Qaalib aabaheed saan muuqaal hore kugu sheegayba wuxuu ugu jiray boos aad u weyn, wuxuu ugu jiray booska maanta adiga aabbaha uu kugu jiro. Haddii aabbaha aadan jeclayn hadda kolley waa arrin adig kuu taallo, waa mid yani waxaa weye adiga ku anfacayso, laakiin ayada waalidkeeda way jecleed, aabbaheed way jecleed. Ma ahayn yani waxaa weeye saad u malaynaysaan iyo warxumada meelaha la wadado saad ugu malaynaysaan maaha. Marka Ilahi subxana wa tacala noo naxariisto, Ilahi subxana wa tacala noo gargaaro, waalidiinteenna Allah u naxariisto. Dhammaan cid walbo oo halkan iga daawanayso muuqaalkayga uu gaaran, waxaan leeyahay haddii waalidkaaga uu ka xanuunsan yahay, walaalkaa kaa xanuunsan yahay, mise qof kale uu jiro maanta xanuun aad ku tuumayso oo lamaana adiga qofka lamaanaaga xitaa uu xanuunsan yahay, Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo. Inta kaa dhimatay ee maanta kaa hoosaysana ee weliba qalbiyan aad u dareemayso, Ilaahay subxana wa tacaala iyagana ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxana wa tacaala xusnulkhaatima Allah nagu dilo, waxaa weye khaatimada wanaagsan Ilahay subxana wa tacaala hana haleeshiyo dhammaanteenna kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa mar walbaba fafiruu ila Allah intaan dhahno xagga Ilahay subxana wa tacaala u cararo, Ilahay subxana wa tacaala nagu daro. Muuqaalka inaanan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, commentigoos waa idiin furay, aan iskugu wada duceyno Ilahay subxana wa tacaala inuu noo gargaaro mar walba. Ilahay subxana wa tacaala weydiisana. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, meel la gaarsiiye.